Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin bay idin salaamaya. Markana waxaynu maaragtay kusoo qaadanaynaa qaybtan maxay ku kala duwan yihiin kansarka iyo soo baxyada kale. Marka halkan waxaan isku dayayaa inaan si yaroo sahlan oo aan u sharxo qof kasta fahmi karayo. Marka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, haddaynu soo qaadano wax koowaad, waa sida ay u korayaan, korniinka unugyada marka ay korayaan. Waxaan waxa weeye unugyo soo baxaysa, soo bax baa la yidhahdaa, baynu naqaanaa badana mar walba. Marka soo baxaas kiisa tayada xun iyo kiisa tayada wacan waxay ku kala duwan yihiin. Haddaynu ku horeyno ka tayada wacan ee la yidhahdo benign-ka ka la yidhahdo, waxa weeye heerka uu ku korayo ayaa ah mid hooseeya. Marka qofku waxaa laga yaabaa in wax ka soo baxeen, laakiin in uu korniin sameeyo ayaa waqti dheer qaadanaysa. Taas waa ta koowaad. Halka marka loo eego kan soo baxyada tayada xun leh, dee natiijadiisu ay xun tahay, waxaa la yidhaha malignantiga, halka isagu uu dhaqso ku korayo. Marka qofku markuu soo bax ka soo baxo, marka koowaad waxyaabaha weeyaan lagu kala garan karaya waxa weeyaan haddii soo baxaasi markuu soo baxay iyo markii uu dee weynaaday ay muddo yar u dhexaysay, waqtiga ay u dhexaysay, waa waxyaaba lagu kala garan karay ka mid tahay. Dhanka kale, waxyaabaha kale ee laga kala garan karaya waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo differentiation. Waxay ka dhigan tahay wax weeyaan markuu korayo unugyadu, markay korayaan ayaa waxa ay sameeyaan. Tusaale dhankan haddaynu mar kale eegno, kan soo baxyada tayada wacan haddaynu eegno, waxa ay u eg yihiin isla kuwan ay ka farcameen. Masaan idhaahno waa kuwo kuwa u eg si kuwan shaqeynaya kuwan u shaqeynaya. Laakiin markaan u nimaadno dhankan ku kansarka waxa loo yaqaano, waayo kuwan malignantiga kansar la yidhaahdaa, iyagu marka ay tarmayaan qaab nooc ka duwan bay noqon karaan ma noocii hore. Marka waxay ka dhigan tahay waxay ka wadadii ay ku horumarayeen ama ay ku noqonayeen unugyo kale, noocyo kale kasii farcamayeen, ayaa noqonaysa qaar kale sii noqon kara, waxyaabo kale maaragtay u ekaanayaan, adu qaab kale yeelanayaan badhada kusoo koob. Ta kale haddaynu kusii xigsiino waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan kuwan maaragtay soo baxan tayada wacan benign-ku aan dhibka lahayn. Mar kale dhib waa keenayaan, laakiin waxa laga wadaa dee aan qofka dee noloshiisa halis gelinin. Waxa weeyaan iyagu unugyada ay ka baxeen afaarahooda ma galaan. Waxay ka dhigan tahay ama waxay ka dhigan tahay ma sameynayaan, ma dhexgelayaan oo ma burburinayaan unugyadaas. Waxay yihiin kuwo meel kooban ku kooban. Saalka imka iyadana ku sawirnayo qoladan kuwan hore benign tumorka ama way kooban yihiin. Waxa weeyaan unugyada kale kuma sameynayaan invasive waxa la yidhahdaa, waa non invasive baa la yidhahdaa. Waxay ka dhigan tahay ma dhexgelayaane, halkaasay uga kooban yihiin, halkoodaasay ku koobnaanayaan. Halka kuwan haddaynu ku noqono la yidhaahdo malignantiga la yidhahdo ama soo baxyada kansarka ah, kansar baa loo yaqaana. Kuwa kansarka ahi iyagu way dhexgelayaan, way fawdaynayaan shaqadii kuwa kale, waxay kusii dhex fidinayaan maaragtay isla noocoodan ay yihiin ay noqonayaan. Marka waa kuwale anagu wasa noqonay, anagana maaragtay idinkuna waa xumaanaysaan. Waxa ay la mid yihiin sida kuwa marka ay xumaantii joojin kari waayeen innaga dimuqraadiyadda nooga dhigaya iyo la yidhaahda idinkuna xumaada. Marka waa ila fahmaysaan, hadal waayeel waa guudmar baa la yidhi. Marka waa kuwaas saasay marka invasive bay kuwan u noqdaan marka wax la yidhaahdo, ama waxay dhex gelayaan weeyaan unugyadii kale ee ku hareereysnaa meesha ay kasoo baxeen. Taasna waa maaragtay iyadana aan idhaahno waxa weeyaan mid ay kaga duwan yihiin kuwan kale. Ta kale ay kasii kala duwan waxa weeyaan qaabkoodu. Kuwan hadda aragtaan marka maaragtay kuwan soo baxyada tayada wacan iyadu qaab bay leeyihiin xeeran oo sidii unugyadii hore u samaysan yihiin, laakiin kuwani qaab ma leh. Noocay doonaan waxyaabo idinka arkaysan u sawiray qaab ma jiro. Dhanka kale haddaynu maaragtay dhanka kale eegno, waxaa jira waxay isku sii kala duwan yihiin size-ka, maxay leeyihiin waxaan idhaahdo dee xajmigooda. Xajmiga inta uu leeyahay badanaa Walow tani daar ahayn mid mar walba qasaba, laakiin waa siday u badan tahay. Soo baxyada tayada wanaagsan, tumarada la yidhaahdo benign-ku ma aada uma weynaadaan, waa mid maaragtay ka yar kuwan kale, halka kuwan la yidhaahdo malignantigu, waayo waynaga soo sheegnay xagga hore dee xeerka inta ay ku tarmayaan, waayo maadaama ay ka taran badan yihiin, ay dhaqso ku tarmayaan. Dee maxaa keensanaysaa marka dee in uu ay ka weynaadaan kuwa kale? Marka badanaa haddaad aragto qof maaragtay soo bax ka soo baxay aad u weyn oo inaba caadi ahayn, dee gebigiisa ama wejigu kala qariyey, sidoo kale kan aan soo sawiro fiixdoo kale, qanjirka fiixda aan sawirin oo kale, ka aan malignantiga dee ku sawiray halkan haddaan soo dhigo lafteeda, waad saad arkayso wuu ka weyn yahay kan kale san ku sawiray. Kawa sawir ahaan markaan soo qaadanay saa inta u muujino. Sidoo kale guudka waxaad ka garanaysaa qaabka uu samaysan yahay. Unugyada uu ka samaysan yahay, maadaama aanay qaab lahayn, mid wareegsan ma noqonayaane mid kurtima laba noqon karaa. Dhanka kale u dambaysa waxaan kusoo koobina waxa weeyaan waxay casharka waxaan doonaynaa mid kooban ka dhigno. Waxa weeyaan waxa weeye fiditaanka ay fidayaan. Tusaale kan la yidhaahdo benign tumorku isagu ma fido, meel buu ka soo baxay, halkaasuu joogaa, halkaasaa loogu tegayaa, halkaasaa lagu jarayaa. Haddii lagu jarana ma sameeyo, haddana ma soo baxo, ma sii tartarma. Waxaa laga wadaa intay meel ka tagaan ma safraanoo intay unugyo kale ku dhegaan haddana kuwaas kama sii sameeyaan kansar. Unugyo kale kama sameeyaan, laakiin kuwan kansarka ah ama malignantiga la yidhaahdaa intay dhiigga raacaan ayay ku maaragtay faafaan. Tusaale kansar baa kasoo baxaya qanjirkani fiixda ama sababka ama meeshuu doono, dhiigguu raacaya, siduu u socsocdo meel kale ku dhegaya. Waxaa la metastasis baa la yidhahdaa afkaas, afka luqadda caafimaadka. Marka fiditaanka ay fidayaan, meel kale ku dhegaya unugii, unugaasna kuwii kale isna sii xumaynaya oo ka dhigaya kuwayn kansareed, unugyo kansareed buu kasii dhigaya. Marka waxaa laga yaabaa isagoo kansar sanbab ku dhacay inuu kansarka caloosha keeno, inuu kansarka habdhiska dheefshiidka keeno, inuu kansarka doono maaragtay qaybo kale oo adigu jirku meeshii u gaadhayba way saameynaya. Waa sababta dadka loogu qabto markuu xanuunadan kale ku dhacaan la yidhahdo waqtigaas aad haysataa nolosha oo kale, waayo waxa weeye heerkaas waxa la qiyaasaya intuu ku gaadhayo qaybaha jirka ee aadka muhiimka u nolosha u ah ayaa la eegaya intuu kaa ku gaadhi karo. Haddii kuwaa gaadho waxay ka dhigan tahay dee waay walaalun bahayay dhimashada, laakiin waa sida la maaragtay lasii odorosayo. Marka waa taas, intaasaan kusoo koobaya. Haddii aad maaragtay wax ka faa'iiday waad maaragtay casharkan isaga ah kooban aan ugu talagalay bulshada oo dhan, inaad sii faafiso ayaan jeclaan lahaa haddii aad kari karto. Haddii aanad karaynaa, like-taa dhag ku sii, iyada YouTube-ku cilmigeeda yaqaana ayagu sii maaragtay gaadhsiinaysay dad iyaga kale like-taasna ugu roonaada. Marka waan salaamayaa mar kale dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.